2013 iyo 14 ayna bilaabatay. Dhul dowladeed sideedaba dadka dowladda ku jira, anu dowladdan ka tirsanaa, waxaan aaminsanayn awood dowladda hadda jirta awood ay dhul ku bixin karto ya inaysan lahayn. Annagu saasaan aaminsanayn. Dhul la qoraayo, la bixinayo, madaxweyne saxiixayo, la kala dhac, la kala boobayo. Horta waxay noo bilaabatay 13-kii, 14-kii iyo 15-kii noo bilaabatay. Hortaas ogaada. Farmaajaa ku xigay, asagoo nusboos bixinuu ka baxay, hantidii dadku u badbaadiyey. Wixii kaloo qaladaadoo jira waa gaar, si kalea looga hadli karaa. Waxaa ku xigay, kusoo noqday Madaxweyne Xasan. Annagoo naqaanaan doorannay Madaxweyne Xasan. Weliba ogaada, sanadkii ugu dambeysay, 7dii bilood ugu dambeysay, mushaarka shaqaalaha waa maqnaayeen. Haddaa xasuusatiin dadkii ka tirsanaa berigaas, mushaarka shaqaalaha waa maqnaayeen. Hanti badanaa la qaatay. Waa meesha ay ka bilaabanaysay qolol in dollarka lagu aruuriyo si xildhibaanada lagu qanciyo, lacagtii waa tanaayo codka ma helaynaa lagu qanciyo, meesha kasoo bilaabatay waa. Marka waxaan rabaa oo aan u socdaa waxay tahay, waxaasoo dhan waxaan aaminsannahay ragga hadda taagan, ragna khibraday heleen oo waa ka daaleen, ragna waa aaminsannahay inay ka fiican yihiin. Iyagaa la rabaa inaad sii kala doorataan oo midka ugu fiican oo inta hadda muxuu ahay inaga qaldan noo toosin kara, adinkaa la rabaa inaad doorataan oo isha ku haysaan, gaar ahaan dhallinyarada.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.